Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab iyo xubno ka tirsan ururkiisa ayaa waxay soo kormeereen qaabka ay u socoto kaadh qaadashada codbixinta ee ka socota gobolka Maroodijeex. Markii uu gudoomiyuhu halkaasi soo gaadhay, halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka Rajo.
Bismillaah, maanta waxaanu joognaa xaruntii laga qaadanayay kaadh bixinta codaynta ee Sheekh Bashiir. Dee muwaadiniintu may qaadan, marka percentiga ugu badan may qaadan kaadhka codaynta. Markaa muwaadin, waxaad ku sameyn kartaa isbeddel togan, waxa weeyaan kaadhka codbixinta. Markaa waxaan rajeynayaa 3 days baa hadhay, 3 cisho, in insha Allah muwaadin kasta u qaato kaadhka codaynta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta kormeer ku imanay iskuulka Sheekh Bashiir, kaasoo ka socotay diiwaangelintii. Waxaan leenahay muwaadiniinta, si aad u hesho hogaamiye fiican, qaado kaadhka codbixinta.
Waxaanu joognaa goobtii laga qaadanayay kaadharka ee centerka magaalada, iskuulka Sheekh Bashiir. Runtii waxaad moodaa diiwaangelintu inay ku bilaabantay ama ay kusii gebagaboobaysaba hab habacsanaana. Guud ahaan dalka markaanu soo wada marnayna, 50% iyo wax yar baa la qaatay kaadharka. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ama dadweynaha muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa, laba isku heli mayno: inaynu hoggaanka ka cabanno oo aynu nidhahdo leadership xun bayna haystaa, iyo inaynu jaaniska dayacno maalinta uu jaanisku yimaado. Labadaasi, walaalayaal, inama wada ma wada qabtaan meesha. Waxaanu u soo jeedinaynaa ayaamo yaro kooban maanta marka laga reebo 3 cishaa hadhay. Saddexdaa cishaa hadhay gobollada hadda ay ka socoto, intii ay ka soo dhacday way ka soo dhacday. War saddexdaa cishaa hadhay aynu guntiga dhiisha isaga dhigno, inu kaadhkaa qaadanno, gelin hore iyo gelin dambaba. Runtii qofka biniaadanka iyo ciilka hanka waxa yacni waxa uu doonayo ee hamigiisa ku jira, marka uu jaanis ku yimaado waxa waajib inuu ka faa'iidaysto. Innagu jaaniska waynu helnay, kaadhakii baa la rabaa inaynu qaadanno, kamana faa'iidaysanayna, wax isqabanaya maaha. Guud ahaan dadka waxaan usoo jeedinayaa in lagu dadaalo kaadh qaadashada saddexda cishaa hadhay. Waqtigu aad buu u kooban yahay. Innagu raja ahaan horena wacyigelin waanu ga soo saarnay, gobollada waanu tagnay, maantana fariintu baanu adkaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacyigelinta ahaa ee mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Rajo ay ku mariyeen dhammaan gobollada dalka. Maanta waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, goob ku taalla oo ah goob kaadhadhkii codaynta laga qaybinayo. Runtii sidaa ay noo sheegeen mas-uuliyiinta goobta joogaa, 50%na lama qaadan kaadhadhkii halkan la keenay. Waxaanay taasi muujinaysaa in wacyigelintuna ay hooseyso. Dadka laftoodana kolley waajib baa saarnaayo, waxay ahayd inuu qof weliba kaadhkiisa doonto. Dalku marxalad adag buu ku jiraa, doorashooyin baa inagu soo fool leh. Doorashooyinkaana qof waliba xaq dastuuriya waxa uu u leeyahay inuu kaadhkiisa soo qaato oo uu ku codeeyo. Runtii waxaanu dadweynaha gobolka Maroodi Jeex oo aanu maanta halkan wacyigelinta ka wadno aanu ugu baaqaynaa qof walba oo gobolka joogaa inuu xarunta ugu dhow ee uu kaadhkiisu yaallo uu ka doonto si uu doorashada ugu codeeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qof walowba kaadhkaaga doono baanu leenahay bulshada si aad codkaaga ugu ciil baxdid.
Saaka waxaanu kormeer ku nimi goobihii ay ka socotay kaadh qaadashada. Waxa weye dhowr goobood baanu soo marnay. Runtii dhowrkaa goobood aan soo marnay, waxa weeye kaadh qaybintu si aad iyo aad aan xawli ahayn bay u socotaa. Dadka kuyu ma jiro. Waxaad moodaa dadka in badanoo ka mid inaanay ogeynba. Marka horta marka hore Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool ee ka tirsan saddexdaa gobol ay ka socoto kaadh qaadashada, waxa fariinta guud aan u diraya waxa weeye in qof waliba kaarkiisa codaynta uu doonto, waayo kaarkaagu waa qorigaaga weeyaan. Waxa weye waxa aad ku dagaalamaysaa berritoole, aad ciddaad jecesha aad ugu hiilinaysaa, waxa weeye waa kaarkaagii. Haddaad kaarkaaga doonan weydana, waxa weeye waxaad haysataa ma jirto, nin ulaabaad tahay, maalintaa waad iska seexan doontaa. Waxaad jeceshahay markaa waxaan ahayn baa laguu doori doonaa. Marka taa waxa weye waxaan u dirayaa fariinta, waxaan u dirayaa dadka saddexdaa gobol ee ka socoto. Waqtiga jaanisku wuu yaryahay, muddadiina wax yar baa hadhay. Marka waxa weeye timekii aan la dayicin baan leeyahay. Waxaan mar labaad fariin u dirayaa waxa weeye komishinka doorashooyinkaad moodid saddexdii goboloo hore inay ka yar firfircoon yihiin, laakiinse haddana wacyigelintu weli waxay ku socotaa xawli aad iyo aad u hooseeya. Marka iyagana waxaan leeyahay, war maalmaha yara hadhay, waxa weeye jaaniska hala shaqada hala laba laabo oo hawsha ha laga horgo. Waxaa halkan aan iyadana aan doonaya inaan hambalyo uga diro dhalinyarada u fadhiisanaysa imtixaanaadka Standard 8-ka iyo 4-ka secondary-ga oo ayaguna maalintii labaad maraya imtixaankii. Marka hore waa idin ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka aa maraysaan ha idin dhib yareeyo. Taxigana waxaan leeyahay waxaa weeye ubixii dalka usoo koraya baad tihiin, waxaa weeye mustaqbalkiinnii baad markaa gacantaa ku haysataan, Ilahay idiin sakhiro. Waxaan leeyahay aad iyo aad wayna u dadaashaan oo sanaadkii hore waxyaaba badan baa soo noqnoqdo, ciddu way badnayde, sanadka gudka dhiisas ka dhigtaan. Waxaanan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu hambalyaynayaa sida nabadgela wanaagsan ee imtixaanaadka iyo hawsha qaranka ay u socoto. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa wasaaradda iyo guddida imtixaanaadka oo ayaguna shaqo fiican wada, ayagana waan u hambalyaynayaa.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo si weyn ula dardaarmay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolada ay ka socdaan kaadh qaadashadu ee Togdheer, Sool iyo sidoo kale Maroodijeex. Waxaanu ugu baaqay inay kaadhka qaataan si ay fartooda ugu hiiliyaan cidda ay doonayaan.
Wacyigelintu waa in kaadhka la qaato. 3 cishaa hadhay, saddexdaa cisho ciddii uu kaadh ka yaallo horta inay qaataan waa waajib naftiisa ah, waa waajib qaran, waa waajib damiirkiisa ah, waayo intii loo dooran lahaa qof inuu isagu doorto ayaa ka habboon. Doorashada ama baarlamanka ama deegaanka ama madaxtooyada ama ururada, noocay doonto ha noqotee, waxay ku xidhan tahay qaadashada kaadhka. Kaadhka markaa kaadhar badan baa soo noqonaysaan dareenka qabno kaadhkaasi inay naga fulaan.
Intaas kadib gudoomiye Cabdilaahi Dahab oo ka duulayay dardargelinta iyo dhiirigelinta ardayda ayaa waxa uu soo kormeeray habka ay u socoto imtixaanka shahaadiga, kaasoo shalayto laga daafuray Somaliland, islamarkaana ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay gelayeen dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad. Gudoomiyaha ayaa la dardaarmay ardayda isagoo ugu duceeyey inay dhammaantood baasi doonaan, waxaanu yidhi:
Dhammaan ardayda shahaadiga gelaysa, imtixaamka shahaadiga ah ee fadhida ee muddo soo waday dadaalka faraha badan, habeeno badan soo jeeday, horta waxaan ugu duceynaya in Ilaahay najixiyo, oy najaxaan, oy noqdaan ubad waalidiintoodna ay ku farxaan, dalka iyo dadkana wax ku soo kordhiya. Rajada ee waddankan uu leeyahay waxa weeye waa ubadkaa weeye. Ubadka Ilaahay noo hagaajiyo, waa ducaysanaynaa. Kuwaana waxaan leeyahay barakooba oo najaxa insha Allahu. Annagu rajo ahaan waynu berber taagannahay. Waxaanu idin leenahay sidan si ka wanaagsan sanadka dambe. Qoladiinan haddeerta qalin jabinaysana iminkaa bilowdeen dariiqii waxbarashada ee loo baahnaa. Insha Allah Ilaahay idinku guuleeyo. Dhammaan waan u hambalyeynayaa madaxda wadda ee xafiiska imtixaanaadkana, sidaasoo kale hawl adag bay qaranka u hayaan, iyagana waan u hambalyeynayaa. Macallimiintii wax soo baray ee ku soo daalay ee muddadaa dheer waday, Ilaahay juhdigooda bedel khayr qaba ha ugu bedelo, iyagana waan u duceynayaa. Waalidiintii soo barbaariyey, intaa ilaalinayey, waxbarashadaa soo gaarsiiyey, iyagana waxaan leeyahay tacab khayr qaba Ilaahay hadin siiyo, oo mataqaanaa ubadkaasi ubad ina anfaca oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Ilaahay ka dhigo. Ummadi waxay kor uga kacdaa ama ay wax ku noqotaa marka dadkeeda dhallinyarada ahi ay wax bartaan. Waxbarashadu waa shayga ugu weyn ee rajo ahaan aanu dhiiri gelinayno weeye. Ummad ma jirto horu martay oo aan waxbarashadeeda reform lagu samayn. Waxa weeye curriculumkaynu haysanno iyo saacadaynu wax baranno labadaba reform bay doonayaan xooggan. Weliba waxay kaloo reform doonayaan maamulka guud ee waxbarashada aynu gacanta ku hayno, mid sare iyo mid hooseba, iyadana reform bay doonaysaa. Waa wax la hubo weeye. Waxa weeye haddaynu doonayno inaynu ka kacno halkaynu joogno, waxaynu u baahan nahay inaynu dib habeen isku wada samayno oo aynu manaahijteenna ku samayno oo wakhtiga aynu wax baranno ku samayno. Waa ogtihiin manhajkii hore ee annagoo kale aan wax ku soo barannay 900 oo saacadood buu ahaa yearly, haddana 450 buu marayaa. Qualitygiisuna wuu hooseeyaa weliba marka loo eego kuwii horeen wax ku soo barannay. Curriculumkan in wax laga bedelaa waa muhiim, macallinka in wax laga bedelaa waa muhiim, maamulka in wax laga bedelaa waa muhiim. Ardaygu markaa wuu bedelmayaa, markaa dalka wax u soo baxaya dad xambaari kara muhiimadda aadka iyo aadka u ballaaran. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr baan inoo rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.